Iyadoo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxaa jirta cabashooyin ka soo yeedhaya dadka danyarta ee ku nool magaalada Gabiley. Firdowse Maxamed Xasan waa hooyo danyar ah oo haysata 9 carruur ah oo uu mid yahay curyaan, islamarkaasina la ildaran xanuun haye 4 sano, kaasi oo ay sheegtay inaan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Qoyska hooyadani xanuunsanaysa oo warbaahinta SBC ay ku buuqatay hoyga ay ka degan yihiin magaaladaasi Gabiley ayaa waxa ay warbaahinta SBC u sheegtay inay ku nool yihiin duruufo nololeed oo aad u adag waqti lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan, islamarkaasina ay 9-ka carruur ee ay dhashay ku quudiso waxyaabaha ay u soo qaadhaamaan xaafadaha la jaarka ah, waxayna ummadda muslimiinta ka codsatay in la caawiyo.
Magacayga Firdawsa Maxamed Cismaan baa walaalayaal, waxa weeyaan xanuun cudurka iyo caafimaadka labadaba Ilaahay baa haya, Ilaahay baana wax bixiya. Maxaan ku dhahdaye, in 2 sano iyo bara ayaan xanuunsanayay. Markaa Ilaahay waxaan ku idhi dhakhtar tiimbeeye iyo markii u horreysay laygu horreysiiyey, dee waan soo socday. Intii dhakhtarkii laygu horreysiiyeyna waan fadhiistay. Hore waxaan iska ahaa danyare, 9 ciyaalaan haysto. Sagaalka ciyaalana dee caafimaad baan ugu xarabsanay, caafimaadka iyo cudurkana labadaba Ilaahay baa haya. Imika iyo haatana saddexdaa dhakhtar waxaan ahayn oo la geeyey ma jirto. Sagaalkii ciyaal ahaana waan haystaa. Wadda weeyaan meeshaan deganahay, jid baan aallaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Daanu maanta nin horeyn Ilaahay baa garan, waan iska liitaan, laakiin dibad iyo docba waxaan ka codsanayaa in, maxaan ku dhahdaayey, dee wixii Ilaahay dowlad iyo dad iiga soo gooyo Ilaahay laygu caawiyo, hadday dhakhtar noqoto iyo haddii Ilaahay awlaaddan wax dee, maxaan ku dhahdaayey, haba yaraatee bini aadan la siiyahay noqoto. Intaa intii ka dambeysay iminka 10 bilood baan guriga dhexalaa. 10-kaa biloodna wixii jaarka ah iyo wixii magaalada ah unbay tawaabo. Odagayga waa bilaa camal, wax camal ku hayaa ma jirto. Haddana dee sagaalka ciyaal wax ku iskool dhigta iyo ku qalax dhigta iyo ku, maxaan ku dhahdaayey, dee iskoolkiina Dan loo waayo laga bixin waayey.
Dan loo waayo laga bixiyey.
Iminka waaban ka wada saaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay dadka iyo dibadda iyo docda waxaan ka codsanaya in wixii ay heli karaan hay igu tari karaan, hadday dhakhtar noqoto iyo hadday awlaaddaa noqotaba.
Iyo hadday ubadkaa jiingad yarna waa loo
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nolosha Rabadaantu dee way iska fiican horta, wixii Ilaahay keenaa way fiican tahay, laakiin walaalahayo jaarkan ba imika wax noo soo guro, waxaan karsano jaarkan ba noo keenay. Ciyaalka waxaa loo kariyo, aniguna waxaan ku jarsho koob caanaa iyo de wixii iga dega jaarkun baa ii keena iyo magaalada dee aan ku noolahay intaa jaarkan dhex deganahay.
Sidoo kale bulshada la jaarka ah qoyskani hooyada xanuunsanaysa ayaa waxa ay bulshada islaamka iyo ummadda reer Somalilandba ugu baaqeen in la caawiyo qoyskani.
Annagaa xoogogaal u ah, carruurteedu waa 9 ciyaala. Waxay bugtay muddo 4 sano ah, lugta kansal baa kaga dhacay. Dhiil Ilaahay mooyaane dhiil kale uma maqla. Gurigay baraday degan tahayna waxa weeyaan waa bara bili'aadan, wax allaale waxay hayaan ma jirta. Ummadda muslimiinta waxaan leenahay bishaa barakaysan dartigeed iyo fadligeed in Ilaahay dartii lagu soo caawiyo. Meel ay galaanna ma haystaan, meel ay joogaanna ma haystaan, wax allaale waxay haystaanna ma jiro.
Si kastaba haatee qoyskani oo haysta 9 carruura islamarkaasina ay ka xanuunsanayso hooyada dhashay qoyskaasi ayaa u baahan in la caawiyo. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.